Inta aan la gaarin saacadda xukunka, ma tanaasul diblomaasiyadeed oo khasaba ayaa dhacay mise waa xabajoojin ku meel gaara oo loo qaatay in dib loogu habeeyo furimaha dagaalka, qolo kastana ay dib abaabula aado? Donald Trump waxa uu miiska soo saaray xeerka loo yaqaano xaaladda nafsi bedelka ee fulinta. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, Iiraan ma liqi doontaa daminka nukleerka si ay u badbaadiso dhaqaalaheeda sii baaba'aya? Wadahadaladii dhowaanahan u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan ee ku aadanaa gaarista heshiis hordhaca oo 60 maalmood oo isafgarada waxay calaamad u yihiin mid ka mid a marxaladihii ugu xasaassanaa ee diblomaasiyadda caalamiga ee sanadahan dambe ay soo marto. Tani ma aha oo keliya iskuday lagu qaboojinayo dagaalka gobolka wada saameeyey oo dhan oo meesha looga saarayo, balse waa xaalad si toosa u taabanaysa masiirka dhaqaalaha adduunka iyo amniga istaraatiijiyadeed ee mandiqada aan deganaansho haysan ee Bariga Dhexe. Tabintan waxaynu ku eegaynaa nabadda laga doonayo mandiqada Bariga Dhexe, heshiiska lasoo bandhigay, Iiraan waxa ay kaga jawaabtay, waxa uu dunida gobolka kusoo kordhin karo iyo saameynta caalamiga ee uu yeelan doono.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Madaxweynaha dalka dadka badan ee Maraykanka Donald Trump iyo hogaanka cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei waxay isku hor fadhiyaan miis ay saaran yihiin dana aada u kala fog, laakiin ay ku khasbayaan duruufo adag oo dhaqaale iyo mid ciidan. Dhanka kale, culayska dhaqaale ee ka dhashay xirnaanshaha marinka Hormuz iyo burburka baahsan ee ka jira gudaha Iiraan ayaa labada dhinacba tusay in dagaal soo afjaridda ay ka weyn tahay inta nabadda. Dhanka kalena, waxa ay hadda ku adkaysanayaan falsafadda nafis bedeleedka fulinta dhammaysta ee dagaalka si loo xakameeyo barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan, taasoo ah lafdhabarta iskhilaafka ee dhinacyada ee hadda taagan. Nuxurka qodobada laysku raaci karo. Qodobada ugu waaweyn ee asaasiga ee labada dhinac ay u arkaan in danta ugu jirto si loo joojiyo dagaalka hadda, caalamkana looga badbaadiyo dhibaato dhaqaale oo gundheer, waxaa ka mid ah xabajoojinta 60-ka maalmood. Waa in la saxiixo heshiis hordhaca oo soconaya 60 cisho, kaasoo la kordhin karo haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan, iyadoo aan la aadin go'aankama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjarayo. Qodobka labaad waa furitaanka marinka Hormuz. Iiraan waxay ogolaanaysaa in maraakiibta ganacsi ay si xora u maraan marinka, iyadoo aan wax canshuura ama khidmad toosa laga qaadayn. Tani waxay meesha ka saaraysaa balaayiin dollar oo xukuumadda Teheraan muddooyinka lasoo dhaafay ee u samaysatay goob ay lacagta kaga qaadato iyo aag lacag bixineed oo dhammaystiran, kaasoo loo bixiyey lacag bixinta marinka Hormuz, lana aaminsan yahay in balaayiin dollar ay Teheraan ka heli lahayd. Qaadista miinooyinka iyo go'doomin dhammaystiranna. Ilaalada kacaanka Iiraan waa inay badda ka saaraan, sida qodobada ku qoran, miinooyinka ay ku daabuleen. Maraykankuna waxuu beddelkeeda qaadayaa go'doominta badda ee ciidankiisu ay saareen dekedaha dalka Iiraan, waana laga durjinayaa maraakiibta Maraykanka gebi ahaanba biyaha dalka Iiraan, si ay halkan dhammaan shixnadaha ganacsi ee u socda Tehraan ay isku dabamaraan. Dhaqaalaha iyo shidaalka. Maraykanku waxa uu bixinayaa dalladda cafiska cunaqabataynta dhammaystiran ee ah in Iiraan shidaalkeeda ay si xora u iibiso, taasoo suuqa caalamiga ee shidaalka siinaysa nafis weyn oo dhaqaale, hoosna u dhigaysa qiimaha shidaalka adduunka ee sida ba'an hadda cirka isugu shareeray. Heshiis isweerar la'aana. Sida ay baahisay warbaahinta ku dhow dowladda Iiraan, labada dhinac iyo xulafadoodu waxay ku heshiiyeen inaan laisku qaadin wax weerara inta heshiiskan uu socdo. Waa qodob muhiim u ah dhinaca Tehraan marka laga hadlayo sida ay u baadigoobaysa in lasoo afjaro weerarka iyada lagu hayay iyo kan xulafadeedaba in meesha laga saaro. Qodobada adag ee laysku mari laayahay. Qodobada ugu waaweyn ee caqabadaha keenaya waa in heshiisku uu dumi karo saacadaha soo socda ama burburi karaba haddii aan la isku afgaran qodobada asaliga ee dhinacyadu ay isku hayaan. Barnaamijka nukleerka, kani waa lafdhabarta wada hadalka. Maraykanku waxa uu rabaa inay Iiraan hadda wareejiso ama ka tanaaso uraniumka aadka loo hodmiyey ee la bacrimiyey. Iiraan waxay leedahay arrimaha nukleerku kama mid aha heshiiska hadda miiska saaran. Waxaa laga hadli doonaa 30 ilaa 60 maalmood kadib, iyadoo wadahadaladana ay noqon doonaan kuwo koox kastaaba ay dhinaceeda u doonayso sida ay u xaqiijin lahayd. Halkan Cabaas Caraaji iyo weliba hogaamiyaasha ugu sareeya dalka Iiraan uma aha meel ay si fudud uga gortami karaan, oo maadooyinka bacriminta la bacrimiyey ee uraniumku waa halka ugu ballaaran ee dagaalku uu ka dhacay. Ergeyga Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe ayaa bilowgii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka waxa uu sheegay in xubnihii Iiraaniyiinta ee Cumaan iyo Switzerland iyo Talyaaniga kula kulmeen ay si cad ugu sheegayeen dhankooda in maadooyinka la bacrimiyey ee uraniumka Iiraan 60% la gaarsiiyey, 600 oo kiilana ay haystaan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa inay si fudud ugu bedeli karaan bambooyin nuguleera oo hubeeda. Hantida xayiran ee Iiraan ay leedahay. Teheraan waxay rabtaa in si deg dega loogu sii daayo lacag dhan 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Oo dibadda uga xayiran. Maraykanku wuxuu sheegay in lacagtaa la fasixi doono oo keliya marka la gaaro heshiiska rasmiga ee kama dambaysta ee Tehraan ay isku dhiibayso, laakiin dhinaca Iiraan tan ma ogola oo dhexdhexaadiyaasha ayay u sheegtay inay doonayso in la sii daayo balaayiinka dollar ee kaga jira bangiyada adduunka, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, lana soo celiyo wax kasta oo xayraada oo horey looga xayiray inay si xora ku gaari karaan biyaha iyo ciidda dalkaasi Iiraan. Maamulka marinka Hormuz, inkasta oo lagu heshiiyey in marinka la furo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin Iiraani ayaa ku adkaysanaya in maamulka ruqsad bixinta iyo kormeerka marinka uu weli yahay go'aan ka imaanaya dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, maadaama ay tahay arrintu mid biyaha dalka Iiraan ah iyaguna ay xaq u leeyihiin. Maraykankuse waxa uu rabaa xorriyad buuxda oo caalami ah oo halkan uu ku maro. Doodaha iyo xeeladaha Maraykanka: Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa gaarka, gaar ahaan xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, waxay adeegsanayaan xeelad ku dhow gacan birah iyo gacan jilicsan oo isku si ay doonayaan inay ugu maalaan miiska wadaxaajoodyada. Mabaadi'da Trump ee la xiriira nafisbedelka fulista ah, Maraykanku wax tanaasula oo dhaqaale ma samaynaya ilaa Iiraan ay ficil ahaan u fuliso ballanqaadyada sida qaadista miinooyinka. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay Axios oo yidhi sida ay Iiraan ugu degdegto u qaadidda miinooyinka ay Tehraan ay Washington ugu degdegi doontaa qaadista go'doominta. Tan waxay ka dhigan tahay in labada dhinacba ay doonayaan xarigga inay geesahayaan, saacad kasta ay jiidi karaan, wax kasta oo heshiisa oo la gaarana si fududba ay u burburi karaan. Awoodda ciidanka oo hadda diyaara: Ciidamada Maraykanka ee dhowaan gobolka la keenay halkaa ayay sii joogayaan. Trumpna wuxuu sheegay inay arrintu tahay 50-50 ama 50-50, in heshiis la gaaro ama inuu amar bixiyaa in Iiraan loo burburiyo si ba'an, taasoo macnahaan ka dhigan haddii wadahadal ku fashilmo in duulaanka ciidankan ay si deg deg ah ugu laaban karaan. Mustaqbalka Iiraan: Trump wuxuu ballan qaaday haddii shuruudaha nukleerka la fuliyo inuu diyaar u yahay inuu xiriirka gebi ahaanba dib u qaabeeyo oo aado xiriir saaxiibtinimo oo dhex mara Iiraan, fursadna uu siiyo Tehraan ay ku gaarto awooddeeda dhaqaale ee ballaaran iyo saameynteeda goboliga ah oo sare loo soo qaadayo. Tan waxay ka dhigan tahay gorgoro siyaasadeed iyo mid aan dhab ahayn, sida ay falanqayaal badan isku raacsan yihiin. Iiraan iyo rabitaankeeda: Tehraan waxay ku jirtaa xaalad aad u adag oo kala guura iyo culays dhaqaale oo saameeyey gudaha shacabka kadib cunaqabatayno kala duwan oo 40 sano saarnaa iyo go'doominta Maraykanku ay sameeyeen 30kii cisho ee lasoo dhaafay. Badbaado dhaqaale waa wadiiqada koobaada. Tehraan waxay la daala dhacaysaa burburka kaabayaasha dhaqaalaha oo gaaraya iyo dhaqaale hoosu dhaca 300 bilyan oo dollar, sicir barar, yaraanta daawooyinka iyo shidaalka. Rabitaankooda koowaad waa inay shidaal iibiyaan si dhaqaalaha uu soo noolaado, dadkuna ay u helaan barwaaqa sooran iyo neefsi ay kaga soo badbaadayaan waxay ku jireen 40kii cisho ee lasoo dhaafay. Wadahadallada afka: Si loogu qanciyo Trump arrintan, Iiraan waxa ay dhexdhexaadiyaasha u sii marisay ballanqaadyo afka oo ku saabsan inta ay leegtahay tanaasulka ay ka samayn karto arrinta nukleerka, laakiin kama rabaan in qoraal ahaan loogu daro heshiiska isafgaradka ee hadda, si aysan u muuqan inay isdhiibeen oo ay meesha ka wada tageen. Hogaanka cusub oo weli go'aanka adag leh: Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Cali Khumeyni, waxa uu sheegayaa in uu si awood buuxda u siiyey afhayeenka baarlamaanka ee dalkaas, Jenaraal Maxamed Baqari Galeef, inuu gaaro go'aanada masiiriga. Tan waxay muujinaysaa inay rabaan xal diblomaasiyadeed, laakiin xoog ay isugu muujinayaan dhinaca Tehraan inay qaadaan go'aanka kama dambaysta. Xulafooyinka qaybta ka heshiiska, laga bilaabo kooxaha ilaa gacanku, waxay doonayaan heshiis nabdeeda. Wadahadallada iyo heshiiska la diyaarinaya ma aha mid u dhexeeya laba dal oo keliya, waxuu saameynayaa shabakad weyn oo saaxiib iyo cadow isugu jira oo mandiqada joogta. Dhanka Iiraan iyo kooxaha taageersan ee loo yaqaano kooxaha mixwarka ee Iiraan sida weyn u taageerto, sida Xisbullahida Lubnaan, heshiiska darafkiisa waxay si cad u qeexayaa in dagaalka ka socda Lubnaan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu isna istaagayo. Sarkaal Maraykana waxa uu u dhigay qaaba haddii Xisbullah ay asluub yeelato, Israa'iilna asluub ayay yeelan doontaa oo dagaalka waa ay joojinaysaa, laakiin haddii Xisbullah isku daydo inay dib u hubaysato oo ay weerarto dhinaca Israa'iil, dhinaca Talaabiibna markaas waxay xaq u leeyihiin weerar kale inay qaadaan. Kooxaha kale ee heshiisku waxa uu dhigayaa joojinta dagaalka furimaha oo dhan. Taas waxay ka dhigan tahay in kooxaha maleeshiyaadka Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen iyaguna ay qeyb ka yihiin heshiiska xabad joojinta. Xulafada Maraykanka iyo dowladaha gacanka Khaliijka. Israa'iil, Netanyahu walaac weyn ayuu qabaa. Wuxuu khadka telefoonka kula xiriiray Trump isagoo muujiyey walaaciisa ku saabsan in xabad joojinta Lubnaan ay fursad siinayso Xisbullah. Si kastaba, Maraykanku waxa uu sheegay in kasta oo uu Trump leeyahay saaxiibkiisa siyaasadeed ee gudaha dana siyaasadeed oo ballaaran marka laga hadlayo Netanyahu oo gudihiisa mustaqbal aan haysan, Trump wuxuu ka fakerayaa danaha Maraykanka iyo dhaqaalaha caalamka, taas oo meesha ka saaraysa dan kasta oo Bibiga saaxiibka loo yahay dhinaca Trump uu muujinaysa waa aan u wanaagsanayn. Madaxda gacanka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Trump waxa uu shi dhanka telefoonka la yeeshay hogaamiyaasha gobolka uu ku jiro Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, waxayna ka wada hadleen dhammaantood inay si buuxda u taageeraan heshiiska xabad joojinta. Dalalka Khaliijku waxay ka baqayaan hanjabaadda taliyayaasha Iiraan ee ahayd in la gumi doono kaabayaashooda dhaqaale haddii Maraykanku weeraro Tehraan. Sidaas darteedna waxay riixayaan dadaalka nabadda oo Trump ayay ku qulaaminayaan inuu kama dambaysta noqdo cidda heshiiska nabdeed dhinaceeda qaadanaysa. Dhexdhexaadiyaha weyn, Bakistan, Turkiga ilaa Masar. Bakistan waa doorka koowaad, waxayna dhabar adeeg u samaysay heshiiskan. Taliyaha ciidanka Bakistan, Field Marshal Asim Munir, ayaa dhowr mar oo cisho kala duwan ku qaatay Tehraan si uu usoo xiro dulduleelada u dhexeeya labada dhinac. Wuxuu guul weyn ka soo hooyeen Iiraan ay aqbasho qaab dhismeedka cusub ee heshiiska xabad joojinta. Dhinacyada Erdogan iyo Cabdifataax Asiisi waxay iyaguna qayb ka ahaayeen dhexdhexaadinta, iyagoo sheegaya in furista marinka Hormuz ay badbaado u tahay xasiloonida gobolka iyo dhaqaalaha guud ee adduunka. Dhinac kastaa waxa uu ciyaarayaa sidii uu tiisa halkan uga hirgeli lahaa. Tehraan uma muuqanaysa haddii heshiiska sidaa lagu saxiixo inay tahay dal isdhiibay oo meesha ka saaray tallaabo kasta oo dalkaas gaar u ahayda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.